Reer Jabuuti weerar ah oo kursiga ligliga haysto ka kac kulena ma jiro. Duni kale oo dagaal ku soo qaaday oo rajiimka aan meesha dhaafina lehna ma jirto. Bal adigu sababee Ismaaciil muxuu kursiga uga tegayaa marka? Gurgurshaa kale oo xaaladda maanta jirta kala dabaalan karaana ma jiro. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Akhyaaray, kiliibkan waxaynu ku eegaynaa dhii Jabuuti ama dalka Jabuuti, geyigaa Soomaaliyeed oo doorasha ka dhacday. Dhowr saacadood ka hor unbaa waxaa la baahiyey inuu ku soo noqday ama uu ku guuleystay xilka madaxweynihii talada hayay ilaa 1999-kii, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Arrintaas baan rabaa bal inaynu dhowr jaa ka eegno, dadka reer Jabuutina aynu fariin yar halkan uga dirno ama in yaroo tala aynu ku darsanno. Marka ugu horeysa, madaxweynaha la doortay Ilaahay xilkaa ku asturo, Ilaahay kuma ceebeeyo. Waa markii lixaad, Ilaahay kuma ceebeeyo. Xisbigiisa iyo isaguba waa soo baxeen. Madaxweynihii talada waa ku guuleystay. Saddex afar qodob baa loo aaneynayaa inay sabab u tahay inuu mar walbaba xilka helo madaxweynuhu oo kusoo guuleysto. Sababta ugu soo noqnoqonaya waa dhowr qodob oo isi saaran. Dhowrkaa qodob waxaa ka mid ah, horta intaynan qodobada u gelin, xaaladda haddeer Geeska Afrika ku jiro, ee haddeer dunidu ku jirto, ee Babel Mandab ku jiro, ee Bariga Dhexe ku jiro, culaysyada East Africa saaran, Soomaaliya oo dowladnimadeedii weli siyaasad ahaan buuq badani jiro, odayga keliya markay soo oodanto Soomaalidu u carartaana Ismaaciil yahay. Maanta waxaad moodaa nin kale baa inuusan kala dabaalan karin. Markaynu sida positiveka u fikirno, mucaaradada Ismaaciil iyo kursiga muxuu intanoo sano u haystaa xagga inaga dhig. Wacyiga hadda jira markaad qiimayso, Soomaaliyana aad eegto, Ismaaciilna eegto, Jabuuti eegto, Afrika waxa ka socda eegto, Bariga Dhexe waxa ka socda iyo culayska ina saaran eegtid, Mandabkan Jabuuti ku quman ee biyaheeda iyo halkan ku quman iyaga iyo Imaaraadka iyo halkan ahna, culayska adduunka ah ee saaran Soomaalida, isaguna odayga gurgurshaaga u yahay. Markaad eegto nin dhallinyaro ah ama nin siyaasadda ku cusubi oo dardartiisii qaba, oo waxaan ku yidhi sooyaalkii 30kii sano iyo 40kii sano aan kursiga joogunan update badan ahayn, oo hadda uun kursiga qabsaday oo sheekada ka bilaaba Jabuuti baan isbeddel ka samaynaya, ma samata bixin karaan. Anigu isleeyahay gurgurshaabiyo madaadsho ah uunbaa kala dabaalan kara. Waa markaynu waaqaca eegno, wax kale oo dhan aynu xagga iska dhigno. Soomaaliduna maxay odhan jirtay? Reer dan buu guuraa. Marna waxaa la yidhahdaa dan baa la guuraa, marna damac kale iyo daaqsin baa la guuraa. Reerka mar xerada laga yara raro oo guriga guri u dhowba la dejiyaa jira, dan baa la guuray. Mar hayaan dheer la guurana waa jiraa. Marka reer Jabuuti waxaad moodaa doorashada Ismaaciil uu ku soo laabtay inay niyadda u sii daayaan inay qurux badan tahay, oo maanta nin kaleba uusan kala dabaalan karin, oo nin siyaasadda geeskana waru haya, ta Afrika gaar ahaan waru haya, ta Bariga Dhexe xogogaalu ah, waa nin xaalado badan oo kala gagadisan soo joogayoo dee xagga siyaasadda waaye arag weyn ah wey. Xaggaa waa biyo culus, waa cabqari. Qodobkaa waxaad moodaa inay mudan yahay madaxweyne inaynu u hambaliyeyno oo nidhaahno xilka Allaha kugu asturo. Qodobka kale ee mudan xusidda madaxweynahana kalifaysa inuu xilka kusoo noqnoqdaa waxaa weeye, Jabuuti waxaa ka jirta siyaasad xasiloon oo degan, axsaabteeduna ma tiro badno, mucaarad yamac ah oo kuwan Soomaaliya oo kaleoo gidaar walba qaylo la taaganna ma jirto. Shacabkeeduna waa iska degan yahay. Kursiguba reer Jabuuti culays badan kuma hayo. Haddii kursigu culays badan reer Jabuuti ku hayn lahaa, Ismaaciil kursiga lix jeer inuu kusoo noqdaa way adkaan lahayd, waa lagu cidhiidhi lahaa. Meeshan innaga madaxweynaha laba xiniyoodka ah waxaynu u naqaanaa ninka laba jeer guuleysta. Xasan baa Soomaalidu wad wadaayo laba teeram guuleystay oo aan isku xigin weliba. Ninka lix consecutive guuleystay ka warran isku xigta. Marka waxaad moodaa xasiloonida siyaasadeed inay sababayso inaysan kulayl iyo qabow midna ku hayn reer Jabuuti. Siyaasigooda, axsaabtooda, ganacsatadooda, rayidkooda, bulshadooda kulayl kuma hayso. Hadduu isagu soo noqdona waa odaygoodii, hadduu tago oo mid kala yimaadana waa odaygoodii, culaysba kuma hayso. Waxaan Soomaaliya ina kadeeday.
Ee kursiga mooyaane nolol kaleba inay jirto aan siyaasiga Soomaalida kale aaminsanayn. Federaalkeena Soomaaliya siyaasigiisu wuxuu aaminsan yahay nolol kaleba inaysan jirin kursigaa mooyaane, meel kale oo sacbada ka buuxsan karo, mansab iyo magac iyo maal meel kaleba kama halka reer Jabuuti waa inagaga duwan yihiin. Waa sabab saamaxaysa inuu Ismaaciil kursiga kusoo noqdo qodobkaasina. Qodobka kale ee saddexaad waxaa weeye, dunidu taageero weyn ba Ismaaciil u haysaa, saaxiibo badanna waa leeyahay, saldhigyo militarina waa ku yaallaa. Arrintaasi waxay kalifaysaa inaan dunidu khalkhal gelinin, saaxiibo badani ilaashanayaan Jabuuti. Meesha haddaan la ilaashanaynin, jamhadaa lagu kiciyaa, dhaqaalaa lagu bixiyaa, waa la kala daadiyaa, waa la iska hor keenaa, waswaas baa lagu kala dhex ridaa dadka deegaanka iyo dadka dowladda, dadka shacabkeeda la iska hor keenaa. Jabuuti markaa waxaad moodaa dalal badan inay khalkhal geliyaan, inay ka doorbidayaan deganaanshaha, oo deganaanshahan dani ugu jirto, oo Ismaaciil dani ugu jirto, oo isleeyihiin ku kale hadduu yimaado wax isbedeli doona yaa warhaya, wax isbedeli doona yaa warhaya. Intanoo saldhig baa ku yaala, dhulal badan baa uu ka kareeyey, shisheeye ka kareeyey, Maraykan ka mid yahay, saldhigyo military ku leeyahay, kuwo badan oo kale macaamilo kale uu leeyahay. Etoobiya macaamilo weyn oo badda ah baa lala leeyahay, dekedaha baa lala leeyahay. Ninkani connectiono badan oo dunida abuu wadaa. Waxaas oo dhan waxay rabaan meeshan inay xasiloonaato. Waa sabab keenaysa Jabuuti inuu madaxweynuhuna xilka kusoo noqdo, weliba kusoo noqoshada ku noqosho dhib badan aysan ahayn, uusan kadeed badan ka maro. Wiig baa la ololeeyey, olole iska normal oo caadiya, hal nin baa la tartamayey, wabilaahi towfiiq. Ninkiina boqolkiibaba wuxuu helay 3, 97%na waxaa helay percentageka waxaa helay madaxweynihii hore. Sidaa markaa waxaad moodaa in aqlabiyadda 100% Ismaaciil haysto. Sababahan aan sheegayna ay sabab u yihiin inuu Ismaaciil kursiga joogo. Qodob afraad baa jira oo sababaya inuu Ismaaciil Cumar Geelle kursiga ku dangiigsado, kursigana uu sii hayo. Waa istaraatiijiyadda uu kula dhaqmo dunida. Soomaaliya siyaasaddu kula dhaqmaa waa mid dabacsan oo macaan. Tabasha ha jirta adduunka, tabasha waa jirtaa. Soomaali badanoo 4.5 iyo waxyaaba tabasha xagga waa jirtaa, tabasha wax waa jiraan, laakiin waxa wanaagsan baa ka badan. Dunidan kale macaamilka uu la macaamilaya, istaraatiijiyadiisa siyaasadeed baa waxay keentay inuu dunidiina ammaan ka helo, reer Jabuutina ammaan ka helo. Labadiiba hadduu ammaan ka helay, maxaa diidaya inuu kursiga ku fadhiyo madaxweynuhu? Reer Jabuuti weerar ah oo kursiga ligliga haysto ka kac kulena ma jiro. Duni kale oo dagaal ku soo qaaday oo rajiimka aan meesha dhaafina lehna ma jirto. Bal adigu sababee Ismaaciil muxuu kursiga uga tegayaa marka? Gurgurshaa kale oo xaaladda maanta jirta kala dabaalan karaana ma jiro. Waa ninka keliya maanta kala dabaalan karaya ee xaaladan ka samata bixin karaya, ee tagtadeedii garanaya, taaganteeda fahansan, timaadadeedana u toogahaya. Saddexdaaba ninkan way u akhrisan tahay Ismaaciil Cumar Geelle. Tii tagtay uu garanayaa, qarnigii tegay iyo nus qarnigii tegay xaaladeeda waa la socday, inta badanna isagaaba talada hayay. Ta taaganna indhuhu ku hayaayo, waa arkaayo, waa la socdaayo, halkay hoyato iyo sida wax u socdaan iyo daadku halkuu u socdo iyo dabayluhu dhinacay u socdaan waa u jeedaa. Ta soo socotana waa u toogahayaa. Marka arrimahaasi waxay keeneen inuu Ismaaciil kursiga joogo. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxaa way, intaa markaynu kaga nimaadno Ismaaciil bogaadintiisa iyo kursiga sababaha uu ku joogo, ma maangal ma tahay inay Soomaaliya saasoo kale noqoto oo dhowr iyo 20 sano, 50 sano intii la doono intuu ka dhimanayo madaxweyne kursiga iskaga dangiigsado oo kursiga madaxweynahaas iska hayo, oo weliba Xasan Shiikha hadda hayaa u hayo? Macquul ma tahay? Sideed ma u soconayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabada sideed ma u qaadayaa? Sida wax u socdaani sidaa ma tahay? Mase haystaa facilities uu kursiga ku joogi karayo? Soomaaliintu iska sii jeediyo, dunidana iska sii jeediyo, kursiga ma hayn karayaa Xasan? Arrintaa jawaabteeda daawadayaasheeda xurmada iyo qaayaha le baan u daynaya. Xasan Sheekh Maxamuud dad badan baa waxay yidhaahdaan odaygu Ismaaciil iyo Asiyaas Afwerqi iyo Museveni iyo ragganuu saaxiib la yahayoo meella uma socdo. Dad badan baa yidhaahda meelu socodku caqli buu u baahan yahay, siyaasad degan iyo dadka ogol iyo dalka ogol iyo siyaasad xasiloon iyo nidaam buu u baahan yahay, dhaqaalo, saaxiibo dabadda ah, wax badan buu u baahan yahay. Xasan wixii ma haystaa facilities ah? Mise waa nin tooxsi wixiisu aan meel dheer gaadhaynin? Arrintaa falanqaynteeda fagaaraha hoose iyo commentiga iigu reeba.
Soomaalida talaxumaa ku dhacday. Aniga aragtideeda Soomaalida talaxumaa ku dhacday. Waagii aynu minjaxaabinay dowladeennii militariga ahayd ee waxa badan dadka iyo dalkaba u qabatay ee kursiga iska macaansatay, markay minjaxaabinaysay dowladdu ee Soomaalidu minjaxaabinaysay, jamaduhu ku kacayeen, meel baa dee la inoo watay oo imtixaankan aynu marnay baa qornaaye. 3 sano haddaynu iska dayn lahayn madaxweynaha Jaalle Siyaad Barre, 3 sano hadday Soomaalidu iska dayn lahayn, intii ka badnaydba waa eeganaysay, isna waa iska dhiman lahaa, dalkuna waa inoo badbaadi lahaa, ilaa intii cimrigiisa ma dhaafeene. Talaxumadii saddexdaa sano meel baa dee la inoo watay, Ilaahay xaqiisa wax ka qornaayeen. 3 sanaa ninka aynu kursiga ka tuuray ee dalka u duminay cimrigiisii ka harsanaa, ilaan 3 sano ka dambeeyey markii dowladnimada la riday. Marka talaxumadaas inagu dhacday reer iyay ku dhicin Jabuuti. Waa ogahay mucaarad baa jira reer Jabuuti, odayga oo iskaba badbatay oo 70 iyo 80 sii socda oo ayna warba u hayn gooru gaari doono, iska badbatay, geed sii dhacaya wey. Marka reer Jabuutiga mucaaradka waxaan ugu soo gunaanadayaa: dowladnimadiina iyo dalkiina ilaashada. Ismaaciil dalka iyo dalkaa ka muhiimsan. Ismaaciil intii Ilaahay qoray markuu joogo ama ti Alla u timaada ama mudaxileed ka dhammaaday ee kursiga laga helo, dalku waa badbaadaya, dalku waa badbaadaya. Laakiin haddii la yidhaahdo Ismaaciil ku kaca, wuu soo noqday, kanuu sameeyey, kidhiish buu sameeyey, waxba la faa'iidi maayo. Buuq siyaasadeed iyo dalka oo burburo oo dib loo noqdo iyo dowladnimadii oo dhaawacantay iyo is-aaminaadii oo meesha ka baxday iyo ta dambe oo timaado iyaduna lugaha lagu dhego iyo cashar waxaa ugu filan isha Cumar ka lulata. Ma ahe isha Cumar ka lulata baan ku qudro qaatay, bahal baa laga sheegay, danyaa laga sheegay, dawacaa tiri baa le isha Cumar ku lulata baa iigu filan cashar. Marka Soomaaliya isha ka laalaada reer Jabuuti waa ugu filan tahay cashar. Dalkoodii bay dumiyeen, madaxweynahoodii bay ku kaceen, kursigu ka kici waayey bay yidhaahdeen, afarta koonaa laga dab lagaga shiday, waa la minjaxaabiyey, waxba lama dhaxlin. Wataa ilaa hadday dal aysaayo ay waxaan ku uri gaajo iyo silic iyo saxari la liicaysaa. Marka reer Jabuuti waxaan odhan lahaa: intiina mucaaradka ah, waxba Ismaaciil yuu idiin muuqana, dalku ha idiin muuqdo. Warintaa talada aana reer Jabuuti ha la iga gaadhsiiyo. Madaxweynahana kursiga ku guuleystayna Ilaahay xilka ha ku asturo, dadkiisa iyo dalkiisa kii daacad ugu shaqeeyana Allah ka dhigo. Fi amaan illah.